Waxa la dhahaa jir moogta wax wixii lasoo dhaaf, adigu wadadaa soo dhaaftay haddana ma ku noqon kartaa? Waa may, soo maahan?
Waa maya, waa maya, waa maya, taas waa maya.
Waxaa la dhahay bye bye, 7 days waa kugu soo mooday, bye.
Ha ha ha.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asmo waa naceebeysiin adeer, Asmo waa naceebeysay. Xeerkii Dumarland meel baad uga dhacday, xeerkii Dumarland meel baa uga dhacday, wuu ku qabanaya xeerkaas. Queen Xafsa waxay samaysay xalay maya habeen hore, waxay life la kortay ninkeedii hore iyagoo isdhaafsanaya. Ma xasuusataa nolosheenii hore? Ma xasuustaa markaan xanuunsanaa cuntadan ku siin jiray? Xoogaa yaro kaftana. Naagtii Asme ahayd furkay tuurtay, qac bay tiri. 25 fiidiyow oo dhaga hadala iyo life caaya bay soo gashay, iyo life caaya. Naaninku furay oo free. Waxaan ku leeyahay intaad kala tagteen oo cudadbax aad dhigatay, habi cudadbax, habi cudadbax. Naagtii cudadbaxeedii waxaad ahayd u dhigatay xaflad, waa iska hor ina adeer, ma fahantay? Oo ka mayra wixii kusoo maray qaaday oo waxaan kule nolol kala gashay oo u kala kacsan tahay. See ninku furay aad maxaan ku dhihi lahaaye? Hadduu naag shukaansaday, hadduu inta ka bax, maxaa kaa galay? Kuleelkii qabowgu kuugu haya maxay tahay ina adeer? Anigu ninkaan kala tagnay hadduu iska daa naag shukaansadee, hadduu 20 maalintii guursado, it's not my fucking business ina adeer. Xeerka dumar laa meel haga dhicin. Asmaa isdejiyaa lagaa dareemin adeer maseerka.
Waxa la dhahaa jir moogta wax wixii lasoo dhaaf, adigu wadadaa soo dhaaftay haddana ma ku noqon kartaa? Waa may, soo maahan?
Waa maya, waa maya, waa maya, taas waa maya.
Waxaa la dhahay bye bye, 7 days waa kugu soo mooday, bye.
Ha ha ha. Rabaa 7 xataa ma rabo.
Yaa?
Ani 5 days baan rabaa, 5 days.
5 days ah?
Ha.
Daacada?
Ha.
Ayaa soo diyaar garow.
5 cisho, laakiin shantaa cisho waxaan rabaa in saa'il iga aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maxay 7-ka days waa inaa seven, maxaa dhihi jiray, hadiida kaas daba dhaca dhacde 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 adoo Maraykan jooga soo bixisaa lacagta iyo waxa kule hadiidaha.
No, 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 anigu waa imaanayaa. No, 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 markaa imaado le 5 bilaab.
Maxaa soo doone?
No way, anoo maqan anigu maba gelayaba hawsha.
أنا سيتا قلبي.
Ani ina Daahir hadday imaada, Asmoy kuma aqaani iiso ina Daahir jacayl ay waran.
Jacayl waa fiicana, seeta xaaladaad ka waran?
Jacayl jawi degan wallahi, jawigii xaalka degan oo
Asma xanaaqin xanaaqin. Asma, maxaa kugu dhacay?
Mufan waa khaldan.
Asma, bismillah, isdeji, isdeji qalbi.
Geedba geed baa ka weyn jacayl, waa ogtahay Asmoy.
War gabadha ii balmin alla baaye.
Waa in xiise xaalkii jawi ka warrabo horta.
Qalbi goorma astaa habeen hore meesha wada joognay, maxaa la dhahaa oo Samiir.
Meeshii ayada ahayd saan isaanaan ka noqdee, ada waayahan de meeshaas ma aqaan mashquulaa ka noqotee, marka ciidadaa diyaarinaysa oo kula socdaaye.
May, aroos yar baa galay, so meesha
Wax ka qoray.
Abay kee ahaa, way badnaayeene, way badan yihiin.
Waaye wareerisay u xaraara waaye.
Tan miyadaa kala garanaysa? Waa 32. Ma kala garanaysa.
Walaaley, ma waxa
Aan idiin warramo haddaba. Anigu Xafsa Queen waa ogaa inay maalin maalmaha kamid ah Rashka Boy ay u qori doonto wanaagiisa iyo ragnimadiisa iyo ay sheegan doonto Rashka Boy waxa ay ku jeclayd. Sababta idiin sheega haddaba, aan anigu u ogaa inay saas dhici doonto lifekii xalay toole inay dhici doono, sababtoo ah Xafsa Queen waxaad ka garanaysay inay raadinaysay Rashka Boy nin u eeg wixii nina isu soo martay. Haddaa aragtiin meel ku qorta gabadh ama ha ahaato caan ama yay ahaanin la furay oo kan oo kan oo kan oo nimankii queue u gashay oo mid walba waxaan ku yiri la socotaa oo haddana ka tegaysa oo haddana mid kale raacayso ka tegaysa, she only waxay raadinaysaa hal sifo oo kamida ay ku jeclayd ninkii hore, waana ka weyday. Marka waa ogaa anigu xigmahaan, waa ogaa inay Xafsa Queen taraaga iyo safarka iyo hawsha iyo ba'a iyo balambalka ay mid xun iyo mid wanaagsanba xidhiir ula samaysay inay Rashka Bay ka dhex raadinayso kasoo weyday. I hope isku soo noqdaan, laakiin inay soo gursato siday sheegtay shirayt waa ogtahay, maasha Allah, inay soo gursataa ka horeysa inay isku noqdaan. Kolley waxaa leeyahay Rashka Bay gabadhaas kuma ilaawin, inagoo dhanna waa aragnaa gabadhaas inaana ilaawin. Hadday isku noqon karaan inay isku noqdeen aan rajeynaa, because ma ilaawin abtino gabadha waxaa rag ay isu martay oo maalinba mid xidhiir la samaysay oo shukaansi dhex maray Isagun bay ka dhex raadinaysay, isagiina waa soo weyday, dartii kusoo noqotay. Isna markii aragtay inuu jaanis la furay, soo furay naagtii, de yaa u diidayahe? Jaaniskeeda ka faa'iidaysanaysa, ka faa'iidayso. Sister Farid baa tahay, ku soco. Marka ilmaa daryaal, ha maaginina, waxba ha dhihinina, laakiin waxaa ogaataan hal sifa bay ku jeclayd ninkaa, waxbay ku aragtay, wixiibay raggii kasoo weyday, wixiibay isaga kusoo celiyay maanta ay nin kale kasoo weyday. Hadday aragtiin gabadh laakiin inta la furay nafteeda isku mashquushay oo nin shukaansanayn oo waxba samaynayn, ninkii hore waxba kuma haysan, way ka maaranta. Yab, aad baan idiin salaamaya. Beenta.
Sababtoo ah markaa faraxsanaay waa isku kay madadaalinaysa, problemkaaga aa isku kay dhaafinaysa, adoo qalbiga ka oynaysid aa maxaa dhahaa aa waxaa sameynaysay. Markaa qoslo iskala kay qoslaysay, markaa muusig daaro iskala kay ciyaaraysay. Anigii baa waxaa iga dhiganaysay therapy socdo, waa isku kay mashquulinaysay. Markaa ma ii sheergaraynaynin, markaa ma ii gargaraacaynin, markaa ma ii ordaynin. Ma fahante? Haddaa ku tuugi lahaa xitaa kudhihi lahaa shaashada ii gargaraac, ii sheergare, ma ii samayn lahayn. Laakiin marka ani ooyey, qamaarka xagga iska tuuro, wareero, waasho, waxa intaa iigu samaynaysa anoo ku weydiinin maxay tahay? Ma isweydiisa? Wallaahi oo bilaahi ma isweydiisa? Inta dib iskugu laabatay, maalin inta isku laabatay, ma tiri dumarnimo hadday ku hayso gabadhaa markay faraxsan tahay ya ee dhaqdhaq leedahay, uma gargaraacdid, uma sheergaraysid, tolla-ayay tolla-ayay uma tiraahdid, cirkaa ma geysid, dumarnimo uguma naxariisatid, kuma caawisid. Ma fahante? Laakiin maalintii ay dhiban tahay, maxaa keenay inay dumarnimadu ku qaado oo aad caawiso oo aa u istaagto, aad dhahdo qolkas inta tagtid, alla gabadhiyaa oynayso, alla qolkan soo xira, alla gabadha u sheergareeya, alla u gargaraaca, alla Soomaaliyey? Maxaa keenay? Ma isweydiisa? Hal maalin ma isweydiisa taa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga waa isweydiiyey. Waxaa isweydiiyey, dadkaaga way ku jecel yihiin, ma fahante? Alxamdulilah. Laakiin adinke isweydiiya taas, sababta ah wax kale ma aha. Wax qof walba oo dumar Soomaaliyeed ah wax aa ka hadlaya wuu taabanayaa. Haddaa oynayo, ooyinteeda way dhibaysaa. Sabab haddaan waalanahay oo wareersanahay way dhibaysaa. Ayadi maaha waxa waalanaya, laakiin way dhibaysaa. Sabab waxaa la maskaxda inay shaqeyso, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Anina waxaa kuu sheegaa Soomaaliyay, aniga maaragtay baa nasiib leh, aniga ay Soomaali badan i jeceshahay, waxba iga sheegeyn, alxamdulilah. Haddii oo maxaa la dhahaa Soomaaliya aa isku naxariisanayno, Maariye Yariise, Maariye Dhibley, haddii waa oyneynay markay oyneysay dhammaanteen abaayadan macaan Yariisay markay oyneysay waa la wada oyneynay. Hal maalinay farxday ee ninkeedii airboortka ka doonatay, maxaa ku sameynay? Farxaddeedii weyna dhibtay. Annagii oyneynay oo intaasoo sano la oyneynay, waa garan weyne inaan kulligeen la wada farxno oo aad dhahno maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, meel haddaad maaragta maantay aa wada oynay oo Ilaahow Rabbi Raxmaan cunug yaraa nala ka haysta aa u wada oynay, Soomaaliya dhan ku maqnaa, aa Ilaahay u wada kacnay Laakiin maanta Ilaahayow haddaad boos kale nooga soo furtay, alxamdulilaah, oo wiilkeedii aa u keentay, Ilaahayow adigaa mahad iskale, ma dhihin annaga dhan. Maxaa sameyne Soomaali haddaan nahay? Gabadhii farxaddeedi weyna dhibtay, qololaa laga soo furtay, fiidiyooyadeedii fiidiyaa laga qaaday. Meel kasta ah gabadhii loogu geeyey, maxaa la dhahaa, ninay lacag ku keensatay, lacagtii yareeda loo aruuriyey, saan saan, ilaa heer iyaday ninkeeda inta soo fadhiistaan ee Soomaali wax u sheegaan. Ma fahmaysaa? Soo marka Ilaahay baa inku dhaashee, may naga istaajishay taas? Haddaan la oynay, maxaa ula farxi weyne? Ma isweydiina taas? Meeqa milyanaa u gargaraacnay shaashadda? Midka aan waxba haysanin meeqa milyan? 10 milyan ah habeenkeedii shaashadda gargaraacday. 10 milyan oo coins waa aruurinay, because annaga dhan baa iska dhex aragnay xanuunkeeda. Intii hooyo ahayd, intii aabba ahayd, waa iska wada dhex aragnay, waa u kacnay. Laakiin maalintay farxday ma rabna annaga farxad. Hadallo qofka bini aadamka saameyn kugu yeelana. Halka anoo iska faraxsan oo hees ii daaran tahay oo dhaqdhaqleynayo oo boodboodaya, gabar ay soo qabsatay, waxay ugu tiri: "Ruqyo, Soomaali haddaan nahanay annagu qosolkii farxadda ma jeclin." Beena u malaynaya, laakiin hadda waa arkay. Soo marka abaayo, farxaddaada adaa samaysan kartid. Hadday indhuhu kaa dhacaan ee Ilaahaygi shalay indhaha ku siiyo uu kaa qaado ee zam aa noqoto, camoolo noqotid, laba aday kaa falantaa: inaad tiraahdid "Alxamdulilah, Ilaahaygi isiiyey baa iga qaaday," dantuu ka leeyahayna Allahu aclam, aday ku jirtaa, iyo inaa indhihii kaa dhacay aa usii oysid oo madax xanuun aa ku darsatid, qalbi walbahaar aa ku darsatid, aday ku jirtaa. Ma fahante? Nolosha adigaa samaysan karto, farxadda adaa samaysan karto, isbeddel aday kaa imaan kartaa. Today aniga nafteyda ma ka hadlaayo, maanta aniga nafteyda ma ka hadlaayo. Ma fahante? Already aniga usha waa igu dhacday bash, weliba iyadoo xanuun badan, haddana waa igu soo laba kaclaysa dhash haddana. Adinka dhan haddaa isku timaadaan oo wax kasta isiisaan ya oo wax kasta ii hibaysaan oo noloshii wax kasta samaysaan, keliya aaminaadii iga jabtay, dhaladii qalbigii iga jabay isuguma kay ka kabi kartaan. Soo marka aniga nolosheyda cidna waxba kama bedeli karto, anna waxba kama bedeli karo. Ilaahay baa taa u daayay. Laakiin Soomaali oo idil, inta aniga i taageerta, inta aniga wax iga faa-iida, anna aan wax ka faa-iido ee meesha aa usoo galo baa aniga la sheekaysanaya. Hadda laga bilaabo, ama commenti xun soo qor ama ha soo qorin, aniga Soomaali waa la kaftamaa, kama kaftamo. Ma fahamtee? Markaa ku dhahaya commentiyada negativeka ah waxaa waay waa ku qabana, waa ka sheek sheekeynaa. Dad xaasida lama kaftamaynin, dad kaftamaya la kaftamaya oo aa ogaa ina maxaa dhahaa maanta ay igu cusub yihiin oo barasho horteed ha dhinacii Soomaali idhahda ee i baran doonaan. Aniga meeqa aniga markii oo xaaladda igu adkeyd, meeqa wiila ay caynaysay oo u malaysay inaa aniga faaraxyada ku ahay mucaarad. Laakiin maanta maxaa lahay beri iisoo laabtay, maalinta ay caynaya maalinteeda ku xigtay iisoo laabtay, iska kay cafi idhahaayo. Dadka aniga waxba uma qabanayo, cuqdad uma qabanayo koodhe. Marka aniga waxa waaye, laakiin dadka kaleeta cuqdada oo ku jirto, kuwa cuqdad waa u qabanaa. Ma fahante?
Marka aniga wallaahi bilahi xal si fiican u seexday. Aniga daraad free dhaga hadalaa sameeyey, waana ugu talagalay, ku talagalay ahayd, wallaahi oo bilaahi. Free hadal dhaga hadal buu ahaa, wax kalena uma sameynin. Shaki baa iiga jiray, waxyaabaha shaki iiga jiray. Aniguna ma jecli qofka bini aadankaa, ma jecli inaa, maxaa la dhahaa, qof bini aadan ah haddaa adiga war ii sheegto, ma jecli inaa qofka warka ii sheegay inaa aamino, ma jecli. Because Soomaalida waxay taqaanaa haddaa wax kuu sheego, cusbo yar iyo milix yar iyo, maxaa la dhahaa, qaxwo yar iyo shaax yar baa ku walaaqaysaa, ma fahantee? Soo marka aniga waxaa waaye free dhaga hadal baa sameynaya, free dhaga hadal oo ugu talagalay oo aan rabay waxa aniga qalbigayga oo gobanayo, laakiin haafna uu ileeyahay waxaa macquul way tahay, qofka waa ka dhacdaa, waa bini aadan. Haafna ileeyahay no, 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 never, qofkaa ma ka dhacdo, mana ka dhici doonto, mana ka dhicinin, balaaya been badan, stop waryaa uu ileeyahay. Laba conflict ah qalbigeygii saan soo maaha, qalbiga soo laba dhinac maaha ya. Qalbina wuxuu leeyahay waxaan waa macquul, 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 macquul. Qalbina wuxuu leeyahay see macquul ku noqon kartaa, adigu madabaal baa tahay, see waxa macquul ku noqon kartaa, see adiga eedadaa macaan waxaa ku dhihi kartaa, weliba ninku qabo see waxa ugu sheegi kartaa? Iyadana inta anaa iga maqan ee gadaal iga xabinaysa oo gadaal iga tooganaysa alabaaye, maanta qalbina wuxuu leeyahay adiga naayaa mawaalan tahay, naayaa mawaalan tahay, naayaa sharaab, naayaa baasaradee urtay, ceeb waxaas ha ku hadlin, ha sheegin, naayaa labadooda waxba isuma kaa dhamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Naayaa soo eedada hadday hadalkaa tiri abooheelow soo ma dhegaysanaya meesha hooyada lagu caynayay? Haa, ilaa maskaxda inay shaqaysaa la rabaa. Naayaa walaalaha meesha lagu dhahay waa lasoo furfuray, soo asaga ma dhegaysanaynin? Haa wallaahi haa. Naayaa marka adigu lagu dhahayay, maxaa la dhahaa, heedha, marka lagu dhahayay waa qaybta ayaa laba qayb waa, ilaa qalbigu waa laba qayb, wallahi bilaahi. Maxaa la dhahaa, aniga nolosheeda ka hadlaya, ma xamanaya qalbigayga, waxyaabihii intii labadii dhinac baa ka sheekeynaya qalbigayga, ma fahantay? Markii qalbigaygii iska ooyey oo wixii dhahay wallahi waa aamini la ahay, kana ay leedahay aaminin, kana ay leedahay aamin, oo anigii dhan aa isku dhex yaacay oo aa dhahay no, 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 never, eedada macaan waxaa ma kuu quurto, mana ku dhahayso, mana ku dhihi doonto, ma fahante? Waa jirkaaga, ayadaa shalay ku quraan saaranaysay, iyadaa shalay meel barfa oo intaa lugta joogto halkaa marayso. Waxaa fiican qofka biniaadanka, Soomaalida waxay tiraa gaalka dil garkiisana sii. Qofku waxaa runtaa laga sheegaa, ma ogtahay? Ayadoo xanuunsan intay kuusoo jajabto, kuu timaado, meesha kaa wadato, ma samayn lahayn hadday gadaal kaa tooganayso. Caqligaadu ha shaqeeyo, macquul ma ahan, ma samayn karto, mana dhicinin, waa beentiis, ma fahante? Waayo aniga markaa adiga ku xanto, qofka aa kula xamanayo wuu ila kaa xamanayaa. You have to know that. Qof bini aadana oo adiga aniga igu kaa xamanaayo haddaan aniga raali ka ahayn ma jiro. Aniga haddaa i tiraahdo, haddaa arkaayo inaad ka gubanaysid adigoo nin ah, haddaa arkaayo naagtaada inaad rabin inaa waxba ka sheego, yaa inaa adiga kaa dareemo, war aniga hooyaday macaan baa ka ogolaan waaye. Laakiin haddaa ka waran qof kaleeta aa ka dhegaysanaysid, aa ka ogolaatid, yaa inuu il kaa arko uu waxaa kugu dhaho waxa aniga aa ii sheegaysid, aa leedahay hooyadaa eedadaa waxay tiri, hee, maxay tiri? Fiirshaya naagtan duqda waa Ramadaan. Been haddaan sheegayo ummadda Allah iga qabto, haddaan been sheegayo Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adaa shalay i keensaday, ummadda iga qabo Rabbiyow. Haddaa ummadda lix qof Ilaahu haddaan 6,000 600 oo qof aan been u sheegayo, waa soomanahay. Ilaahu caawo afur nafteyda ha gaarsiin haddaa hadalkaa been ka sheegaya, hal kalaan oo beena aa ku daraayo. Mafahamte? Yaa been ba sheegaayo koo dheh, qof aa been uga sabanaya male. Bini aadamka idiin sheegaya waxa ani aa la oynaya idiin sheegaya, ya oo ilinta aa la oynaya. Aniga meeshaan qofka xaasidka oo runta ay dhibayso, adee walaalo macaan ku dhibaysaa qofka, laakiin walaalo oo i jecel baa aniga la sheekaysanaya. Mafahante? Waana aaminsanaya, ama hal ha ku jiro ama laba ha ku jirto. Qofka yaa waay, fiiri, aniga maanta inta naag ii timaado eedadiisa igu tiraahdo, "Eedo, ninkan hooyadiis 10 nin baa soo furtay, gabdhaheedii dhan waa loo soo furay, tan kuuma dhaqmayso, gabar yar wiil yar baa helaysaa, ya ee iska fur." Ya Ilaaha inku dhaashee, ishayda ma ka aragtay mise ma ka arkin eedadaas? Ishayday ka aragtay. Dameer iyo labadiisa dhagood, Soomaalida waxay tiraa waa la isla tuuraa, iyo qori iyo qiiciisa waa la isla tuuraa. Ma fahamtee? Haddii asaga laga arki lahayn, aniga taali iguma sameeyeen, lama dheheen, hooyaday looma gafeen, walaalihii looma gafeen, aniga la iima gafeen. Qofka waxaa waaye waa in laga arkay in lagula xamanaayo, in lagugu sheegi karo. Weliba taa waxaa sii dheer markaa aniga aa is iyo wax kasta iyo adeerayaal dhanka adeerayaashiis dadka dhan loo wada fadhiistay ee la dhahay meesha waxba idiima yaallo, qalbiyadiina Allah idiin dhayo. Ma fahanteen? Qof walba hortiisa hor alla Allaha dhigo markii la yiri, anaa sheegay. Eedo intay ii sheegtay oo igu tiri hadalkaa ha u sheegin ba aniga uu hor sheegay, asaga iima sheegin lahayn, because saaxiibay ahaayeen. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa marka aniga hadalkii sheegay, alabaya mataawaasaa ku tiri, hogaya bayaxay, block baan saaraya, maanta laga bilaabo block, anigana saabay igu tiri. Thank you. Soomaaliya, qalbigayga xunka ee doofaarka baa meesha ay dhigay. Hadda anaa idiin sheegaya, nafteyda xuntaa anaa ku qosqoslaya, adinkoo wallaahi bilaahi ku qosqoslin anaa ku qoslaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga dheh leh adoo nool isduug hoogtoo ba'do. Laakiin Ilaahay maaragtay daacaddu ma hunguudo, daacadeyda waa ku bulaalaa. Ma fahantay? Ilaaha iga helinaya qof walba oo anoo ka maqan ixantay. Maalintii yowmalqiyaama iswada barsanaynaa, iswada ballansanaynaa. Aniga alxamdulilah usha waa igu dhacday, iyadoo ay kasoo laabasho lahayn bay igu dhacday. Sa uga soo kabsan doono xitaa ma aqaano. Ma fahante? Qof walba oo bini aadana kurbada Allah ka dulqaado, anigana tan qalbigayga Allaha ii qaboojiyo. Laakiin halkaa waxaa ka caddaynayaa, mataqaanaa, dadkii dhegeysanaya, maanta waa maalin Ramadaan ah oo Ramadaan bilaaw yahay. Ani iyo adinku waa isbaranay, intaa iigu ekeeya, intii kaleetana idinma cafinayo, idinmana cafin doono. Maalintii aan wada dhimanno Ilaahay baa noo kala garqaadaya, maalintii yowmalqiyaamo baan ku kala garbaxaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah idinma cafinayo.